Lix qof ayaa ku dhimatay, 300 oo qoysna waa ay ku barakaceen robabkii mahiigaanka ahaa ee xalay ilaa Isaaka ka da'ay magaalada Muqdisho. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo shir jir ay xafiiskiisa ku qabtay. Guddoomiyaha oo ay garbar fadhiyeen taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliiska, asluubta, nabad sugidda iyo wasiirka amniga gudaha ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in 300 oo qoys oo daadadka ay barakiciyeen ay iminka u sameeyeen dib u dejin, islamarkaana ay geeyeen xarumaha dowladda hoose ee degmooyinka magaalada Muqdisho.
Dadkii waxyeeladu soo gaartay, dhimashada ilaa iyo hadda inta ahayno waa lix qofood. Dadka guryahooda biyuhu galay oon caawa ku hoyan karinna ilaa 301 guri lagu qiyaasay. Waxaa kaloo socda, degmooyinka qaarkood waa kala daran yihiin, degmooyin biyuhuna saameyn gaarsiiyey, dadkii degaankana guryahoodii aysan joogi karin. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu bilaabay in dadkaas la dejiyo goobaha dowladda.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada amniga ay ka qayb qaadan doonaan samata bixinta dadka ay saameynta ku yeesheen daadadka roobabka mahiigaanka ah ee ka da'aya magaalada Muqdisho.
Annaga ka xukuumad ahaan waxaan diyaar unahay ciidamada inay u diyaar garoobaan siday u kaalmeyn lahaayeen gobolka Banaadir. Guddoomiye, ciidamadu waa kuu diyaar. Hadduu Ilaah yiraahdo afurna waxaan qaban doonaa wixii noogu gudboon oo magaalada jidadka haddii la nadiifin lahaa iyo biyaha magaalada haddii laga dhuma lahaa meelahay fadhiistaan, intaasa xoogga saarana hadduu Ilaah yiraahdo. Suu guddoomiyaha sheegana, waxaa saldhig noo ah labada bir ilaa 3 bir soo socota xarunta gobolka Banaadir aan fadhiisan doona. Marka sidoo kale waxaan ugu baaqalaa wasiirada kale iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale iyagana yimaadaan dadka Soomaaliyeed ay u gargaaraan.
Waxaa dhankiisa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, oo ballan qaaday in ciidamada Soomaaliyeed ay ka qayb qaadan doonaan samata bixinta dadka ay saameynta ku yeesheen daadadka roobabka.
Waajibaadka ciidamada qalabka sida guud ahaan waxaa ka mid ah inay dadka u gargaaraan kana qayb qaataan samata bixinta ama samata bixinta ummadda. Caawana sidii wasiirka iyo guddoomiyuhuba ay sheegeen, iyadoo ciidanku waajibkiisa fulinayo, dhinaca kalena fulinayo awaamirtii madaxa sare qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadduba ay hadda muddo yar ka hor shir ay noogu yeereen ay ku soo go'aamiyeen oo looga soo hadlay. Ciidamada qalabka sida, anoo ku hadlaya dhammaan saaxiibadeeda taliyayaasha ciidamada qalabka sida halkan fadhiya magacooda, waxay ciidamada qalabka sida diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan gurmadka ummadana badbaadadeeda ay qeybta ugu weyn ka qaataan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.